Waxaanu qaybtan ku qaadaa dhigi doonaa Etoobiya oo cagaheeda ku doonatay ceeb diblomaasiyadeed. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sida ay dalalka Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe ula kala safan yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya. Falanqeyn qoto dheer ayaanu diiradda ku saari doonaa sida ay isbahaysiyadani u dhisaalan yihiin iyo ugu dambeyn sida ay Soomaaliya ugu biyo keentay Etoobiya oo bilowgii yaraysanaysay saameynta diblomaasiyadeed ee dalka Soomaaliya. Balse intaynan gudagelin, si aad noola socoto, subscribe saar boggeena YouTube-ka, sidoo kalena gambaleelka ku dhufo. Waxaad sidoo kale rukuman kartaa boggeena Facebook adigoo like saaraya, sidoo kalena na raacaya. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Etoobiya ayaa dareemaysa dambaaburaha diblomaasiyadeed ee kasoo fanfaninaya tillaabadii ay ku dhaqaaqday horaantii sanadkan 2024 oo ay ku ballaysay iyada oo Somaliland la gashay heshiis isfaham ah oo ay ku doonayso dhulbadeed ay iyadu lihi u qaadato ama ijaarato, sida ay wararku sheegayaan. Iyadoo heerka quusteeda laga garan karo in wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay barteeda Twitterka ka saartay qoraal ay horey usoo dhigtay, kaasoo ay ku sheegtay in danjiraha UK u fadhiya Etoobiya Darren Welch uu soo dhoweeyey tillaabada ay ku doonayso ama ku haminayso badda Soomaaliya, islamarkaana uu ku baaqayo in dhinacyada ay khusaysaa waa Soomaaliya Etoobiya ay galaan wada xaajood nabdoon. Haddaba aynu ku bilowna dalalka gobolka ee Jabuuti oo imika ah guddoonka IGAD. Waxay tillaabada Etoobiya ee is-afgaradka MOU arki kartaa mid wiiqaysa dadaaladeedii dhexdhexaadineed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Jawaabta ay Nairobi bixisay ayaa iyadna la yaab lahayd, taasoo ay saameyn ku yeesheen dhowr arrimood, sida xurguf diblomaasiyadeed oo muddoba kasii daraysay oo Nairobi kala dhexaysa Addis Ababa, xiriir intii hore ka dhow oo ay imika Nairobi la leedahay Casmara oo aan beryihii dambe u bogsanayn Addis Ababa, iyo tixgelinta siyaasadeeda gudaha. Dalka Suudaan waxay amuurtan ku eegaysaa aragti kala qaybsan, waana mid ka tarjumaysa wadciga dalkaasi oo imika dagaal sokeeye ku jira, iyadoo ay ciidanka qalabka sida ee dalkaasi ee SAF ay kasoo horjeedaan tillaabada ay qaaday Etoobiya, halka ciidamada taageerada degdega ah ee loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF ee dowladda Khartuum la dagaalamaya ay u badan tahay inay taageeraan heshiiskan isfahamka ah, maadaama ay la hayaan Imaaraadka. Dalalka Uganda iyo South Sudan oo iyagu xubinka ah IGAD waxaa laga yaabaa in marka hore ay dhexdhexaad arrintan ka noqdaan, laakiin ay taasi si tartiib tartiib ah isu bedesho, Ugandana ay marka dambe u badan tahay inay u janjeersato dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo qayb ahaan ay sabab u tahay xiriirka Uganda iyo Soomaaliya oo xilliyadii dambe hagaagayay, iyo sidoo kale Uganda oo Etoobiya kula gorgortanta dalka Soomaaliya marka la eego ciidamada nabad ilaalinta ee halkaa jooga. Dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo iyaguna xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, sidoo kalena sida Soomaaliya oo kale Etoobiya u arka halis istiraatiiji ah oo baddooda kusoo foogan tan iyo markii uu beri dhoweed hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa iyaguna Soomaaliya la haya ama u janjeera dhankeeda, walow Jabuuti aanu doorkeedu weli u fiiqnayn sidii laga filayay. Dhinaca Bariga Dhexe iyo Khaliijka, iyadoo uu jiro loolan adag oo u dhexeeya quwadaha waaweyn, misna quwadaha gobolka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga Carbeed waxay iyaguna samaysanayaan isbahaysiyo cusub oo iyaga la kala jira, iyagoo arrintaa uga golle inay saameyn ku yeeshaan meelo ka baxsan Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, sidaa darteedna isku xiranaya Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa, Geeska Afrika ilaa gobolka qasan ee Saaxil. Dagaalka Qasa ka socda ee hakadka geliyay isu socodkii maraakiibta u kala gooshaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasoo daaha ka qaaday sida ay iskugu tiirsan yihiin ammaanka Bariga Dhexe iyo Africa, iyadna waa arrin muhiim ah, maadaama in ka badan 15 ilaa 20% maraakiibta caalamigii ay maraan marinka istaraatiijiga ah ee Suez Canal, taasoo ay carqaladeynayaan halisahaasi, gaar ahaan albaabka Baab Almandab, taasoo muhiim ka dhigaysa Geeska Afrika oo dhinac ka qaaqama aaggan istaraatiijiga ah. Dabcanna Soomaaliya waa dal halkaa ku yaala. Tani waxay keentay inay abuurmaan isbahaysyo cusub oo awoodeed oo u dhexeeya dalalka Bariga Dhexe iyo maamulada Afrika, kuwaasoo ay riixayaan sababo ay ugu horeeyaan walwalka amniga, helitaanka khayraadka dabiiciga ah iyo muujinta saameyn iyo awood siyaasadeed. Waxaan isbahaysyada horboodaya Sacuudiga Carbeed iyo kudlada uu hogaaminayo Imaaraadka Carabtu. Warqaadka Addis Standard ayaa op-ed uu qoray ku bayaaniyey aragti u dhigan in siyaasad juqraafi ahaan haddii uu hirgalo heshiiska is-afgaradka ah ee MOU, Etoobiya ay yeelan doonto ciidan badeed ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo la jaan qaadaya danaha istiraatiijiyadeed ee Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka oo deeto taageero ka helaya Somaliland iyo Etoobiya ayaa sidaa ku xoojin kara joogitaankiisa halkaasi. Yeelkeeda waxaa taa markooda iyaguna halis u arki kara golaha Badda Cas ee Jidda, kaasoo ahaa mid markii horeba laga fangoray ama ay ka maqnayd Etoobiya, kana kooban dalalka Sacuudiga, Masar, Eritrea, ciidamada qalabka sida ee Suudan ee SAF ee dagaalka kula jira hogaami kooxaadka Imaaraadku wato ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Intaa waxaa dheer dalalka ay caqabada ku tahay badsiinta Etoobiya ee Jabuuti, oo ah dalka haatan leh dekedaha u adeega Etoobiya, oo ah dalka labaad ee ugu tirada badan Africa, iyo dabcan Soomaaliya oo dareensan in la farageliyey madax banaanideedii geyi oo ku saf noqonaya Sacuudiga, maadaama ay ku jiraan golaha Badda Cas ee Jidda. Maraykanka, Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, Talyaaniga, Qatar iyo Turkiga oo kamid a dalalkii kusoo baxay qayladhaanta Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxa u gundhinaya, walow aana ilaa imika kala caddeyn in qawdoodu ay soo sido waxqabad muuqda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday.